بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka aad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka Sugowyare ama Sugowyare channel YouTube-keena ama Sugowyare profile ama pagekeena Samadoon Sugowyare. Intaa ayaa naga daawanaysaan, daawadayaal, dhegeystayaal, idin lahaantii meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Sugowyare. Daawadayaal, intaasi kadib barnaamijkeena waa xalqadii labaad ama qism thani ama part two aan ooga hadlaynay maada yajri fi asomaal, maxaa ka socdo Soomaaliya. Sida aad ujeedaan, Soomaaliya waxaa ka socdo horaan usoo sheegnay wax qurun weeye. Soomaaliya waxa ka socdo horaan usoo sheegnay, waxaa uu weyn diinka tag, waxaa uu weyn qabyaalad, waxaa uu weyn dhaqaalo aruursi xoog ah, waxaa uu weyn xuquuq kutumasho beeleed, waxaa uu weyn xaqiraad, waxaa uu weyn yasitaan, waxaa uu weyn muxuu ahay in masaakiintii xaqoodii la dhaco oo yacni si qaldanna loo adeegsado. Soomaaliya waxaa ugu weyn yacni been abuurasho lagu been abuuranayo masaakiintii muslimiinta ahayd ee wax magalabsatada ahayd ee aan waxna garan ee u baahnaa in la garab qabto, in yacni dushoodii lagu sameeyo hay'aad iyo NGO-aad iyo NGOs iyo lagu sameeyo dhaqaalo lagu abuur, lagu aruursanayo akoonada, lana geysanayo Turkiga iyo hay'ada iyo dowladaha kale ee Carabta, Khaliijka ama dowladaha kale ee dariska la ah Soomaaliya ama xaqiiqda la samaystay. Sidoo kale waxaan arkaynaa dadyo fara badan oo intaasoo dabaq ka taaganayo Soomaaliya ama intaasoo dabaq ka taaganayo waddan ee aynaan lahayn. Dhaqaalahaasna waxaa weeye dhaqaalihii agoonta Soomaaliyeed, masaakiinta Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed laga qaatay, lagu qaatay, laguna geeyey halkaasi. Qaybteena labaad waxaan uga hadli doonaa arrimahan soo socda oo ay ugu weyn tahay Soomaaliya waxa ka socdo. Soomaaliya waxaa ka socdo axzaab siyaasadeed ayaa ka socdo. Waxaad arkaysaa hal wadan ayaad arkaysaa, fiiri, oo ay ka diiwaan geshan yihiin 90 iyo intaasoo xisbi oo Soomaaliya ka kooban. Ya waa hal wadan waxaana ka diiwaan geshan 90 iyo intaasoo xisbi. Ma annagaa dabaala macdan baa laga haysayaa bay ahayd warkii. Ma annagaa dabaala macdan baa laga haysayaa? Intaasoo xisbi xaggee loo wadaa? Axsaabta waddanka haddii ay yacni ama xisbi ahaan ay dalka wax u arkayaan, waxaan aragnaa mucaarad iyo muxaafid, afar xisbi ama laba xisbi ama saddex xisbi ama laba xisbi inay waddanka ku loolamaan, sida caalamku caalamul islaami wadamada ka kooban, yacni qaar ahaan xisbiyo ay u samaysan yihiin laba xisbi ama saddex xisbi. Waxaan aragnaa halkan in yacni Soomaaliya kaligeed intaasoo xisbi ay ka diiwaan gashan yihiin. Waxaa ka socda waa marka wax xisbi siyaasadeed loo yaqaano. Somaliland halkaasi hal dowlad goboleed ama hal ismaamul ah waxaa ka diiwaan gashan saddex xisbi. Waa saddexda xisbi aad ugu jeedaan. Intee marka yaa la dooranaya, yaa wax dooranayo, yaasa yacni doorashada abaabulayo? Soomaaliya wax ka socda waxaa weeyaan saddex xisb, intaasoo xisbiyaa diiwaan gashan. Waa wax caqliga ummadda loogu dheelaayo, ummad caqli loogu habaabinayo. Nin walbo yacni maanta diyaariyey baaj ama diyaariyey dugsi sare ee xoogaa wax ismooday inuu yacni dhaqaale leeyahay, adeerkiis wasiir u yahay ama adeerkiis xildhibaan u yahay, waxaad arkaysaa in yacni xisbi loo sameynayo, lagu mashquulinayo. Xisbigan iga xisbi hebel sameysa dheh, xisbigan sameyso, labadoo sheekh, labadoo asxaabtaada ka mid ah ku darso xisbiga, sidaasaa lagu sii wadahaya. Ma waa dheeldheel marka lagu dheeldheelayo ummadda Soomaaliyeed caqligooda iyo maskaxdooda iyo taamkooda. 90 iyo intaasoo xisbi oo hal wadan ka seefgaraysan xaggee lagu arkay? Waa tahay, Soomaaliya waxaa ka socdo xisbiyadii aan joognay, xisbi diimeeda ka socdo. Intaasoo xisbi diimeed ayaa Soomaaliya joogto. Ma wadanku meeqa diin uu lahaan karaa? Ma maxuu ahay calmaani miya wadanku? Ma wadanku ma muxuu ahay Christian miya wadanku? Ma wadan yacni mulxid miya, ilxaadi miya? Waa la yaabanahay Soomaaliya wax ka socdo. Soomaaliya wax ka socdo waxay taagan tahay allowna ammaanso ayay taagan tahay, because waxaan arkaynaa dadyow fara badan oo yacni dhahayo aniga dadkaasi kuma jiro, halkaana ku jiraa. Waxyaabaha u weyn badnaa waxaa ka mid ahaa anigoo jooga magaalada Jowhar oo yacni masaajidka weyn oo usii socda baa wuxuu nin igu leeyahay, "Xaggee u socotaa?" Arina masaajidkan kusoo dukanaya, salaadii duhur ayay ahayd, maasha Allah. Marka wuxuu leeyahay, "Masaajid mushrikiin ka buuxdo miyaad ku tukanaysaa?" Waa adigiiye. Marka waxaad arkaysaa masaajidii in yacni xitaa ay noqonayso, waan kusoo dari doonaa masaajida Dugsiyada Qur-aanka, goobaha waxbarashada, waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ka qaldan ayaan kusoo dari doonaa barnaamijka Maada Yajri fi Assomaal. Marka waxaa sidaasaan arkaynaa, sidaasina yani hadda waa si aad u wada jeedaanoo aan loo wada dhammayn waayo. Ya Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dowladda islaamiga oo aad arkaysaan oo caalamul islaami oo dhan laga maamulaayo, masaajidka ayaa laga maamulaya. Qasriga madaxtooyada halkaasoo ahaa, halkaasoo nebiga mushaawarada kala qaadanaya asxaabta, halkaasoo saraakiisha ka diraayay, halkaasaa laga duulayay, halkaasaa afkaarta laysu dhaafsanayay, halkaasaa diinta laga faafinayay, halkaasaana risaalada nububiyada ee kusoo degaysaana laga qaadanayay. Maanta waxaan arkaynaa in la yidhaahdo dee masaajidkan mushrikiin baaba ka buuxdee, mushrikiinta yani masaajidkeeda maxay axzaab diimeedkii weeye. Axzaab diimeedna ummadda yani in yani intaasoo lix firqad, todoba firqad, sagaal firqadood inay dalka joogto ama intaasi in ka badan ay dalka joogto, ummadii waxaa imaanaya marka jahwareer diimeed ayaa imaanayo. Dadkii maatida masaakiinta ee aanan wax baranin ama aan wax makastada ahaa in yacni laga faa'iidaysto. Hadda sida aan hore u aragnay, nin aabihiis dhahayo waa gaal, nin oo waxaan aragnay dhahayo hooyaday iyo aabahay waxay isku qabeen, yani waxay isku mehersadeen nikaax xaaraam ay isku mehersadeen, anaa xaaraanaan ku dhashay, waa islaamay. Meela aadnaan la'nahay. Marka yani dadki waxaa ku dhacaya jahwareer diimeedaa ku dhacayo. Ewel waxaa haystay jahwareer siyaasadeed, jahwareer diimeed, jahwareer bulsho, jahwareer nolosha imaanaya. Marka oo qofka uu gaaro heer uu iscaburiyo oo yacni oo naftiisii xitaa wax uu xakameyn waayo oo wax ka qaban waayo ayaa imaan doonto. Marka walaalayaal, ummadda ha loo turo, shacabka masaakiinta ha loo turo. Masaakiinaan nahay annaga, shacab waxaan nahay aan wax magalabsataa oo aan waxna haysanin, dhaqaalana ma haysano, siyaasadna kuma jirno, balse waxaan taabanaa oo aan iclaaminaa meelaha dee waxyaaba ka khaldan yihiin oo aan ummadda tusaynaa. Waa tahay. Intaasi kadib, Soomaaliya waxa ka socdo, anaa sheekh ah, anaa sheekh ah. Haddii yacni nin sheekh ah lagu yidhaahdo ninkaasaa saana, wuxuu leeyahay ma jiraan, waxba kama jiraan, baalcad weeye ninkaasi, waa baalcad, anaa baalguduud yani baalguduud, anaa reer sheekh, anaa reer baalguduud yani aalo hebel aan kasoo jeedaa, reer baalguduud aan ahay. Wuxuu waa cilmi, baalguduudaan ahay, baal cagaaraan ahay, baal caddaan ahay, baal madoobaan ahay, kuma teedsana kumana qorna. Cilmina sidaasi ma ahan. Cilmiga qofka wixii uu ku dhaamo oo soo bartay waa inuu qofka kale u faa'iideeyaa. Laakiin waxaan aragnaa inta badan nin oo dhahaya anaa sheekh ah, markii lala oo yani su-aalo loo tago ama waxyaabo loo tagana, wuxuuba kaa dhiganaaba nin yani adiga inaad cabdu min cibaadii inaad ka mid tahay. Waa tahay. Soomaaliya waxa ka socdo waxaa ka mid ah is aruursi beeleed. Is aruursi beeleedaa ka socdo, beelihii inay is aruursadaan, qoryo la gato, hub la gato, la is aruursado, meel maxaa la yidhahdo annagaa yani saan waaye, haddaan xaqeynii saan weeye saana. Waxaa naloo keenay sheeko dhehayso nimay shantaada kaa celini sharci kaama reebo. Taasi waxay noqonaysaa inaad sharcigii aad ka xadgudubto. Marka ya tilka xuduud Allah falaa tactaduuha bayhad aayaddu. Taasi waa xad Ilaahay ee ha xadgudbina, ha ka tallaabina. Soohintan Ilaaha noo xariiqay yaan laga tallaabin. Marka nimaan shantaada kaa celina sharci kaama reeba haddaad tidhaahdid oo aad qori qaadato oo aad dad masaakiina aad korkooda ku dagaalanto oo aad wax disho, adna lagu dilo, masaakiinna aad bara kiciso, waxay imaanaysaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari. Yacni adiga muslinaa sheeganaysaa, aniga muslinaan ahay, xaqayga lagu tuntaad leedahay, kaasina muslinoo sheeganaya, muslinaan ahow leeyahay. Marka labadii qof hadday isdagaalaan, nabigu wuxuu yidhi alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, labadiinaba waxaad isla tihiin wax aan jirin. Ahi is aruursi beeleedka hala daayo, cilmiga ha loo aado, waxbarashada ummadda wax hala baro, ummadda hala wacyigeliyo, ummadda dowladnimada, dalnimada, diin jaceylka ha lagu barbaariyo, qabyaaladda, qabiilka iyo qurunka iyo injo-yada ummadda ha laga daayo. Waa kaasa. Soomaaliya waxa ka socda waxaa weeye, maxaa laygu khilaafay? Anigaa saas dhahee, maxaa lay khilaafayaa? Maxaa lay khilaafayaa? Aye, see laygu khilaafi karaa aniga? Soo aniga maahi, soo reer hebel kama soo jeedi, Soo aniga tolweyne maahi, soo aniga laandheere maahi ayaa meel kuu taalo. Laandheernimada kullu cutullin jawaadin waaye, meelay kuu taalo, abti macaane, insha Allah. Soomaaliya waxaa yaalo ama waxa Soomaaliya ka socda waxaa kamid ah barnaamijkeena Maada Yajri aan uga hadlayno. Waxaa ka mid ah: muxuu hebel sidaasi u yiri? Muxuu u dhahay sidaasi? Ha, muxuu u yiri? Waxaa hoos imaanaya qodobkan ah: goorma ayuu meeshaas gaari? Inuu meeshaas gaaro oo barnaamijkaasi ka hadlo ama barnaamijkaas ou dhaho ama meeshaas oo ka hadlo ama sidaas ou sameeyo, goormuu gaari? Muxuu sidaas u sameeyey? Qofka muwaadinka ah waa xor, xorri ayuu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin islaami ah, diinta Islaamka haysto. Wixii qalad oo u arkana qalad waaye ayuu leeyahay, wixii wanaag oo u arkana wanaag waaye ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Sugu Yare. Salaam.